Qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaaliya. Xubno ka mida bulshada ku nool magaalada Hargeysa oo aan kula kulmay suuqyada waaweyn ee magaalada ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray madaxda qaranka Somaliland iyo shacbi weynahaba, halka sidoo kale dadweynahaasi fariin ay u direen maamulka Muqdisho ka arrimiya.
Kolka hore waxaan salaamaya dadweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ictiraafkana waa soo dhaweynaya. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryayaa lagu badhaadho, lagu barwaaqoobo oo aanu ku fidmoobin baan Ilaahay ka baryaya. Cadowgeegana Allaha jabiyo. Cadowgeega u horeeya Xamar iyo Jabuuti Allaha jabiyo. Cadowgay nagu noqdeen inaynu dhaqaaqno ma doonayaan, waanu dhaqaaqaynaa. Allaha jabiyo, Allaha jabiyo.
Salaan u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland, Mr. Cabdiraxmaan Cumar Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo arrinta aad ka keentay waddanka Talaabiib ee ah cariga Yahuud Talaabiib. Waxaan leeyahay halkan bashbash iyo barwaaqa ku noolada Somaliland iyo waddanka Talaabiib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dalkeenna iyo Somalilandba. Madaxweyneyaal badan baa soo maray dalka. Madaxweynihii iminka ugu nasiibka badnaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan u hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland mar hadday ku guulaysatay maanta ictiraafka. Ilaa iyo 91-kii waan soo taagnay, 33 sano ayaan Hargeysa iminka taagnay oon ictiraafkaa lahay. Ictiraafkii maanta mar haddaynu ku guulaysanay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay, waxaan leenahay hambalyo dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba hambalyo. Maamulka Xamar waxaan leeyahay in dooraynu wadaa aynu isjiijiidanaynay, maanta waxaan leenahay salaama Allah idinka matiina idin barakeey, annaga tahay Allah noo barakeeyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay guusha aynu gaadhnay Ilaahay ha noo adkeeyo, cadowgeena Ilaahay xagga hoosta ayaanu leenahay. Ciddii ka xum ee qaylinaysa eela maxaan kula yuhuud baa aqoonsatay. Dee Soomaaliya marka hore wayaa aqoonsaday, cidda aqoonsatay yay ahayd. Iminkay diinta noogu soo gabanayaan, annagu diinteeduna bedeli mayso, maxaan ku dhahdaa, qadiyadeeduna bedeli mayso, qarnimadeeda waanu ku taagannahay, waananu adeecsannahay aqoonsiga uu noogu dhawaaqay Falastiin ay noogu dhawaaqay, waananu soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ciddii ka xumay waanu taageeraynaa Falastiin, waanu taageeraynaa, waanu garab taagannahay, waanu taageeraynaa, waananu soo dhawaynaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku nool dalweynaha Somaliland ku nool, dal iyo dibad inta joogta ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxdayada qaranka ee qori isku dhiibka ku shaqaynaysa ee midiba mid u dhiibayo, maxaan dhahdaayey, dalka iyaga jacaylkiisa iyo shucuurtiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Annaguna aad baan, maxaan ku dhahay, ugu faraxsannahay, kana soo hor jeednaa Soomaali diid, dadkaas Soomaalida sheeganaya ee ictiraafka iyaga ka xun. Aad baan, maxaan ku dhahday, u leenahay dalkiina ku egaada, dalkayaga uma dalkiina uma soo soconee, dalkiina ku egaada. Dalkayaga iyo dadkayaga midna ma hawaysan kartaan baan leeyahay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, dalkiina difaaca. Cir iyo dhulba weerar bay nagaga soo qaadeen Soomaaliya, waa in la difaacaa. Kii hadal ku difaacayana hadal ku difaacaa, kii, maxaan ku dhahay, qori ku difaacayana qori ku difaacaa, qoraalkii ku difaacayana waa ku difaaca. Shacabweynaha reer Somaliland waana hambalyaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ictiraafkaasi iska soo wada daba dhaco dhammaan, aan ku faraxsannahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cali. Aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaanu 35 sannadood ahayneen dowlad madax bannaan ahayn oo nimankaa ka go'nay, intii kalena aanu dagaalka iyaga iskula jiray, inta kalena cimriga iyagiiba horta waxaan ugu dhammaysanay bannaan joog. Imikana in yaraanu soo helnay oo halkan ka soo yar halka Ilaahay naga siiyey niman halkana oo reer Nebi Aadana yar Ilaahay naga siiyey imikana nooga haysto, haragay buu nooga kacnaleeyahay ninkii Xasan Sheekh. Annagiiba haragay soo qaadno, haragay buu noo daanaleeyahay. Maxaan kaasaan u daynaa? Wallaahi inaanaan u daynayn baa kula Xasan Sheekh, dagaal baanu la gelaynaa, midaanaan ka soo hari doonin. Markaa waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda waan ku war faraxsanay, ka kale soo socdana waan ku taageeraya, madaxweynahana waa ku hambalya inaan ku baarigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, maadaama Sanadkii cusbaa aynu galnay 2026-ka, ayaad halkan hambalyo aad u marin lahayd?
Jamhuuriyadda horta waxaa dhammaan Somaliland oo dhan baan hambalya u hambalyaynaya, dhammaan Somaliland oo dhan. Wixii islaamana waan usii hambalyaynaya, islaamka oo dhan baan hambalyaynaya. Inkastoo inta sanadkeenni ahayn oonu kaa inagu waxba kan ina waxbay nooga cabinti.
Haddana kaasaba haddaba hambalyanaya yeelkeedii oo raacinaya unta.
Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Cayduruus Cismaan.